Shirweynaha qaran ee dhalinyarada ku koray daryeelka beddelka ah ee waayay xanaanada waalidka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxaa qabatay hay'adda SOS Children, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda, dowladda hoose, mas'uuliyiinta hay'adda SOS, marti sharaf, iyaga oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Guud ahaan mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa laba gobol ayaa base u ah, oo barnaamijka locationkiisu waa Hargeysa iyo Burco. Leave No Youth Behind baa la dhahdaa, cidna yaan laga tegin. Waxaa fund garaysa markaa maxay Denmark, wasaaradda arrimaha dibadda Denmark, Danida SOS baana markaa maxay fulisa. Waxa uu la shaqeeyaa markaa maxay line ministry amba wasaarado kala duwan, oo inta badan si dhow waxaan la shaqeynaa wasaaradda MOLSAF. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa MoICE, waxaan la shaqeynaa dowladda hoose. Waxaa kaloo iyagana markaa maxay rabnaa markaa maxay inaan xiriir dhow la yeelno markaa maxay nala shaqeeyaa markaa maxay horena wax badan nogala qabtay arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha.
Hay'adda SOS waqtigan xaadirka, macnaha horta hay'adda SOS asal ahaan shaqada ay qabato waxa ugu muhiimsan caruurta aan lahayn waalid daryeela ayay mudnaanta siisaa. Waxaa kaloo ku xiga caruurta lagaba yaabo inay waalid hadda haystaan, labada waalid mid ka mid ah, laakiin qarka u saaran inay waalid waayaan, ayagana waxbaan ka qabanaa. Waqtigan xaadirkee carruurta aan waalidka lahayn hadda macnaa noocyo kala duwan waalidkoodii waayey oo hadda gacanta ku hayna 270 meelahaas ay gaarayeen. Waxaa isixi doono maarata Mire iyo Cabdifataax iyo kuwaas, laakiin waa agagaarkaas carruurta. Laakiin aan caawinno ayaga qarka u saaran inay waalid la'aan ku soo dhacaan. Macnaheedu waa maxay? Waxaa laga yaabaa labada waalid mid inuu meesha ka baxay, midka kalena dhibaatooyin fara badan inay haystaan. Marka waxaan dhihi karnaa qoyskaas wuxuu qarka u saaran yahay ilmahaas inuu waalid la'aan ku soo dhaca. Kuwaas waxay gaarayeen ilaa 13,000 iyo wax ka badan ayay gaarayeen, oo lixda gobolba waana ka shaqaynaa.
Annagu maxkamad degmo ahaan xarunta SOS iyo xarunteenna kale ee dowladdaba waan la shaqaynaa, door muhiimana waanu ku leenahay haddaanu nahay maxkamadda degmada Hargeysa. Qof kasta oo gelaya oo la geynayo xarunta, ilaa maxkamadda lasoo mariyo dokumentigiisa looma gudbiyo. Markay helaan waraaqda maxkamadda ayaa ilmaha la xareeyaa.
Ururkan SOCLA waxa uu ka dhashay mashruuc ay hay'adda SOS maalgelinaysay oo ciwaankiisu ahaa Leave No Youth Behind Project Officer, kaasoo diiradda saarayay dabagalka, la socodka iyo fahamka caqabadaha haysta dhalinyarada ka baxday xarumaha daryeelka. Mashruucan waxaa si tabarucaad ah ula shaqeynayay dhalinyaro ka kala timiday qaybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeyso dhalinyarada ka soo baxday xarumaha daryeelka, jaamacadaha iyo community-ga kale.
Carruurta aan helin daryeel waalid kuwa ugu nugul bulshada. Haddii aanay helin siyaasad cad oo qaranku leeyahay, waxay halis ugu jiraan dayac, tacadiyo, waxbarasho la'aan iyo faqri jiilba jiil u gudba.
Waxaan marka hore rabaa inaan u hambaliyeeyo hay'adda SOS Children oo runtii muddo dheer, ilaa iyo markaanu yaryarayn aanu carruurta ahayn, aanu arki jirnay iyagoo meel yar boodh yar ku dhejistay oo wuxuun ka mid ah arrimaha bulshada iyo arrimaha dhallinyarada iyo carruurta waddankeenna shaqo ka qabanaya. Aad iyo aad baan SOS ugu mahad celinayaa. Odaygii ugu weynaa Mustafa halkan fadhiyo iyo bahda la shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marka hore shaqadaa weyn aad qarankiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad u haysaan.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan inaan maanta shirkan ka soo qayb gallo. Runtii waxaanan ku hambalyeynayaa projectigan iminka aynu joogno inuu ka mid yahay xilligii aan wasaaradda nimi projectyadii ama mashaariicdii wasaaradda ka qabtay wax la taaban karo inuu yahay. Sidii halkan laga sheegay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa inay maanta ay sameeyeen dee nidaam xogtii lagu kaydiyey ama database oo ay ku kaydsan yihiin in ka badan 1700 oo carruur ah oo aan waalidkoodii koowaad aan la joogin, oo xogtooda ku jirtaana ay xog ballaadhan ay tahay.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan Ama shirweynaha kan aynu kaga hadlayno dhallinyarada ku jirta goobaha daryeelka. Horta waxaa muhiima in la qeexo oo la caddeeyo in muwaadin kastii uu leeyahay xuquuqdii muwaadinnimo oo uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, shaqo iyo wax alaale wixii ku xidhnaa ee muwaadinimadiisa u sahlayba. Wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan oo wasaaradaha waxbarashadu ay meel walba gasho oo de waxbarashada qof aan u baahnayni, ama mid sare oo jaamacadeed ha noqoto ama mid hoose ha noqotee, muhiim bay u tahay qof waliba inuu waxbarasho helo oo aakhirkana ku maareeyo noloshiisa. Dhallinyarada ku jirta goobaha daryeelka ama kuwa ka baxaybaa xuquuq saa'ida ayay u leeyihiin inay helaan waxbarasho dhammaystiran.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu ka arrinsanayno qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa maalin aynu doonayno inaynu ka wada hadalno oo si dhab aynu uga wada hadalno caqabaadka iyo challengeska haysta dhalinyarteenna ku soo koray xarumo amba goobo aan ahayn goobihii waalidka oo daryeel dee muxuu ahaa u baahnaa. Run ahaantii mas-uuliyad qaran ayaa inaga wada saaran dhallinyaradeenna iyo mid bulshaba. Waa jiil u baahnaa daryeel, hagid, fursad nololeed, xirfad iyo waxbarasho inay ku biiriyaan dalkooga. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeyaan fursaddan iyo kulankeenani maanta aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.